Kulligeen bay qiimo noo tahay. Ilaahay idinka ajarsiiyo, muxuu ahaa, Ilaahay idinku xifdiyo saad u xifdiseen kitaabkiisa. Runtii Ilaahayna naga dhigo, siduu Sheekh Yaasiin yiri, kuwa kitaabka muxuu ahaa kor u qaado, ayagana kor Ilaahay ugu dalacsiiya dartii. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, dee saa Qur-aanka u xifdisay inaa u ilaalisaan baa la rabaa. Ilaahay ummaddu idinka fadliday, dadka dhan ma wada siiyo. Marka fadliga uu Ilaahay idin siiyey waa iga dardaaran inaad ilaalisaan oo ku dheganaataan. Runtii muxuu ahaa kitaabka ilaalintiisa iyo xifdintiisa, Ilahayna waa ku xifdinaya, kor buu kuu qaadayaa, adduun iyo aakhirana dee waad saramaraysaa. Marka runtii maanta waad arkaysaan culummada la wada dhegeysanayo, rag dhintay, rag noolbo. Khaliil Xusar waqtigu ahaa, Cabdulbaasid waqtigu ahaa, cajiladahooda weli waa nool yihiin, ayaga day tegeen, raximahullah, Allah u naxariisto. Culummada kale hadda nool wada arkaysaan maanta o dhan cajilada la war waxa ku gaareen intaa waa kitaabka Ilaahay xifdintiisa ku wada gaareen. Annaga haddaan Soomaalinahayna, dee Sheekh Cabdishiid Cali Suufi ayaa runtii meeshaa noo joogo, iyo aabihii ka horreeyay tajwiidkii muxuu ahaa Qur-aanka soo bara, Allah u naxariisto. Runtii Soomaaliya aad dad badan usoo saaray. Marka waxaan idinka rabaa insha Allah kaalmaha iyo ka sare inaad gashaan oo hore usii socotaan, barbaar kale aad soo saartaan. Marka tartan keliya maaha, laakiin han kale insha Allah idinka qabnaa hadduu Ilahay intaa ka badan waa idinka rajeynaa insha Allahu. Waa sanadkii saddexaad baan u malaynayaa muxuu ahaa dowladda aan abaabulnay, aan dad dirnay, sanad walbana kaalin aad la keenaya. Runtii aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii soo saaray iyo waalidtii soo saaray ardayda muxuu ahaa runtii la tacaalay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال
السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan maantay caawa aynu halkan ku hayno oo bisha ay tahay 29-kii bishii Ramadaan. Ardadan waxay ahaayeen arday wasaaraddu dirtay, sanad kastana ay dirto oo ay ugu tala gashay wasaaraddu in ay tartanka Soomaaliya uga qayb galaan maamulka dowladda Puntland. Marka kolley maamulkii wasaaradda oo arrintaas waagaan dambe dowrkaas arrintaa awoodda aada awood badan saartay oo runtii shaqo fiican ka qabatay, to tartanka ugu fiican aakhiriya adduunba meel dhaxalgal ka noqon kara waa tartanka caawa halkaan oo fadhino, wiilasha yararkaayo hareeraheena fadhida ujeedaaniin oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, oo runtii wax lala qiirooda ah. Wiilkaa yarkaa hadda suu Qur-aanka u akrinaya wadinka u jeeday Qur-aankii sidii Ilaahay usoo dejiyey, macnaha dhadhankiisa iyo runtii Ilaahay ha badbaadiyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Iyo maamulka iyo xufaaddii iyo macalinkoodii tartan ka soo qaybgalay heer Soomaaliya, dhammaan assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh. Bacd asalaam, maadaama waqti uu iska ciriir iska yahay, muhiimadda halkan laisugu yimid ay tahay soo dhoweyn iyo mataqaanaa weyneyn iyo dhiirigelinba ardaydii nooga qayb gashay tartankii Qur-aanka Soomaaliya oo kaalimaha fiican kala galay, 30-ka jus oo kaalinta labaad galay iyo 10-ka jus oo kaalinta koowaad aan soo qaadnay. Sanadkii horena kaalinta labaad.